Waxaan leenahay, waxaan soo dhoweynaynaa dadweynaha sharafta leh ee dhallinyar iyo dumarba leh ee ku soo biiray maanta xisbiga Waddani. Waxa weeyaan, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaad doorateen in aad gacantiinna ku beddeshaan wax badan oo maanta waddankeenna ka jira, oo aan ka soo qaadan doono saddex qodob. Ta koowaad waxa weeyaan musuq maasuqa baahsan ee waddankeenna hadheeyey, ee intaa xukuumadda Kulmiya jirtay waddankeennii saameeyey. Hore miyaynu u arki jirnay $1 oo 10,000 oo shilin gaadha? Weligeen maynu arag. Dadkeennu waxay u badan waa qoysas danyaraa jira. Waxa weeyaan qoyskii 20,000 ku fillaan jireen, $1 oo, maxaan ku dhahdaa, 10,000 weligeen manana to 20,000 kuma filaanayaan. Taana waxaa u sababa siyaasad xumada xisbiga Kulmiye uu ku hogaaminayo waddanka. Waxa weeyaan hantida qaranka ee la boobayo, marka kaash badan lagu soo daayo suuqa ee nin waliba dollar raadiyo, uu kiishashka iyo teedaha ka buuxiyo, waxa weeyaan taasi waxay saamaynaysaa dadkii danyarta ahaa. Qodobka labaadee ka hadlaya waxa weeyaan cadaalad darrada waddanka ka jirta. Waxa weeyaan cadaaladdu, haddaan cadaalad la helin, sinaani ma jirayso. Waxa weeyaan qodobka saddexaad, wakhtigaa noogu yare, siyaasaddeenii arrimaha dibadda oo duntay. Waa caalamkii oo naga soo wada xidhxidhmay. Waa siyaasad xumada xisbiga Kulmiya uu ku hogaaminayo waddanka. Berigii hore waxaa dhici jirtay, dowladii hore markay sidaa fadhi u noqdaan maamuladu, militariga inqilaab samayn jiray, laakiin maanta codkeenna ayaynu ku beddelaynaa dowladda. Sow diyaaru ma tiintaa? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.